Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galay 59 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa siyaanba qaadaya.
Sanad walbo xilligan oo kale waxaa la xusaa 12-ka Abriil oo ku beegan markii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabad lagu weyneynayo 59 sano guuradii kasoo wareegatay ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidanka. Ciidanka xoogga dalka ayaa soo bandhigay dhoolatus ciidan iyo gaadaka ciyaar. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeyagaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, waxa uuna ka sheekeeyey taariikhda ciidanka xoogga dalka iyo munaasabadan qiimaha ay u leedahay.
Kaas 4 bilood baa la tababarayay. Tababarkii markuu u dhammaaday, waxaan isku daynay inaanu dhaqankii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ahaan jiray aan ku soo celino. Maxaa yeelay qofka markii la tababaro waa la tijaabiyaa. Waan tijaabinay, waxaanu geynay Ceelmacaan. Waxay sameeyeen 15 maalmood bay deganaayeen. Waxay sameeyeen carbis dabrid ku dhafan yahay. Ma sahlana runtii. Anaa xasuusta maalintii sidii aan u baqahayay, maxaa yeelay 550 nin oo qoraysadata.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in ay guul u tahay qeybaha kala duwan ee ciidanka in lagu tababaro gudaha dalka.
Dalka gudihiisa lagu tababarayo, xeradii Turksom oo dhaqan gashay oo hirgashay oo shaqaynaysa, arrimahaas oo dhan waxayna tusaysaa sida ay kaaga go'an tahay in dalkan loogu soo dabaalo amni iyo nabadeyn, islamarkaana beryahan aan arkaynay in ciidamada geesiyaasha ah ay dib u xoreynayeen goobo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha argagixisada.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa bogaadiyey waxqabadka ciidanka xoogga dalka.
Kiisa guuli, barwaaqi, bashbash ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta meesha uu joogo horey uga dhaqaaqo. Ilaah baa mahadda leh ee runtii aan helnay madaxweyne ka go'on in sharafkii karaamadii ummadda Soomaaliyeed dib u soo laabato.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo xiray munaasabadda.
Meeshii shalay aan joognay oo aan ku faanaynay ciidankeenna qalabka sida, waa xaqiiq, ciidanku waa lafdhabarka qarannimada Soomaaliyeed. Ciidanku waa tiirdhexaadka difaaca dalka. Dal hadduusan ciidan lahayn qaran ma noqon karo. Madaxweyne iyo dalba waxaa lagu sharfaa inta ciidankiisa dhulku yahay, inta ciidan cir uu leeyahay, inta ciidan bad uu leeyahay yaa lagu xurmeeyaa laguna qiimeeyaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.